Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, hadallada dadka siyaasiyiinta ee kooban ee gobolka ka soo yeero oo shakhsiyaadka ah oo haddana loo dhigo bulshada reer Gedo baa waxaa diidan, inaan caddeeyo inay been tahay. Bulshada reer Gedo waa dad dowlad jecel, waa dad nidaam jecel oo aan fawdo ahayn, dowlad la'aan aan ku faraxsanayn, laakiin way afduuban yihiin. Marka hal qof baa saxaafad istaagayo ama bare bulsho wax ku soo qorayo, wuxuu leeyahay reer Gedo waa diideen wax la wado. Hadda reer Gedo hal qof afkooda ma ku hadli karo. Ayagaa la rabaa inay intay isu yimaadaan wax dhaba ay sheegaan xaqiiqada jirta. Marka waxaa waaye reer Gedo inay stateka Jubbaland ay ogol yihiin, maamulkana ay soo dhaweynayaan, horeyna aysan u diidin. Waxa diidan ay yihiin siyaasiyiin danahooda gaarka ah ka waayey sidii ay ka rabeen. Taasaan rabaa inaan caddeeyo. Waxaana taa daliil u noqonayso muddada koobneyd oo maalmaha kooban ahayd maamulka gobolka lasoo magacaabay, xafladaha midda Baardheere maanta ka dhacaysa ay ugu dambeysay intaana ummadda ay kasoo qayb galeen iyo degmooyinka kale oo sidaa loogu soo dhaweynayo. Haddii bulshada reer Gedo ay diidan yihiin stateka, maamulkaana waa la diidi lahaa, waa laga hortegi lahaa. Waxaan rabnaa marka arrintaas marka waa barnaamij siyaasadeed, waxaana xalkeeda gacanta ku hayo laga rabaa inay dhammaystiraan sida haddaba ay u bilaabeen dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan, gobolkan dowladdii horaa go'aankan u qaadatay, dowladdii meesha way ka baxday. Hadda waxaa jooga Xasan Sheekh iyo tiimkiisaa jooga. Ayagaa laga rabaa in systemkii Soomaaliya ay ku heshiisay oo ahaa federaalka inay ku soo celiyaan Jubbaland. Haddii federaalka laga gudbaayana, waa in laga fariisto, la yidhaha federaal o dhan waa ka gudubnay, dowlad dhexe iyo governor oo degmooyinka loo samaynayo wax kala jira ma jiraan. Taasna waxaan rabnaa dowladdu inay si dhab ah ay uga howlgasho ayna ka dhabayso. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaan leenahay, maamulka aad soo magacaawdeena heer gobol waa bilow. Gobolka wuxuu ku fariisan karaa in degmooyinkiin lasoo dhammaystiro oo wixii dhinaa meeshii la rabay la gaarsiiyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo golaha wasiirada iyo baarlamaankana inay yimaadaan gobolkan, ayaga ayaa matelo, ayaga ayaana mas'uuliyiin u ah. Arrinta khalaasada ah oo hebel baa la celiyey, intaa wax laga celiyey ah, waa shakhsiyaad. Shakhsiyaadna muddada ay wax wadi karaan waa waqti kooban. Waxaan rabnaa marka inaan ka gudubno gobolka siyaasiyiintiisii iyo maamulkii intiisa badan hadda way ku sugan yihiin, wax badan kama maqno, in marka nidaamkii la fariisiyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ragga saaxiibaday ahoo oo mas'uuliyiinta qaarna hadda ay ka hadleen oo Nairobi hadda ka hadlaya, ma raba inaan ku fogaado. Waxaan rabaa inaan u sheego gobolkan dadka sidii dhabtaa u matelo oo laga soo galo looga baxo inaan caddeeyo inaysan ayaga ahayn. Inaan maalin walba qaylino oo halkaa u qaylino oo intaan u qaylino oo meel ku orodno baan ka xishoonaynaa. Dad culummo ah oo diintooda iyo iimaankooda ilaashanaya nahay, laakiin wax jiro xaqiiqada ah ma ahan wax ayaga ay ku hadleen. Ayaguna waxay rabaan oo dhabta ah waa naqaanaa. Gobolladan iyo dalka Soomaaliya iyo statekan waxyaabihii ka soo dhacay iyo wax hadda ka dhacayo iyo wax meesha loo socdo intaba waxaan u nahay xogogaal baan u nahay, dad yaqaano oo meeshay wax u socdaana fahmi karo, meeshay wax u dhammaanayaana fahmi karo, oo bimbilow ilaa yowmuna haada ku dhex jiraana. Maalin stateka sidii markaas ayagu ay rabeen ay u wadeen inay yidhaahdaan waa dowlad xaq ah, wax allaala wixii sida aan rabna ka hor imaadana waa xaaraam, inay yidhahdaan dowladda dhexe lala diriro. Maalin ayaga ay kasoo horjeedaan inay yidhahdaan waa munkar, waa in lasoo dilo. Hadba maalinba maalintai ayaga meeshay ayagu ay taagan yihiin inay kitaab Qur'aan tahay, inta kalena ay been tahay, waa la garan karaa. Bulshadana way fahmi kartaa inaysan xaqiiqada ku salaysnayn.
Wax ka dambeeyo dhabteena waa la ogyahay. Taas marka intaas yaan oga haraya, inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa hal kelimo inaan bulshada reer Gedo aan ugu soo gabagabeeyo aan kula dardaarmo. Reer Gedo qof dhabarkiisa ma saarnaan karaan, shakhsiyaad dhabarkiisana ma saarnaan karaan. Ummadda Soomaaliya ku nool, gobollada hormaray iyo dadka cadowga iska dulqaaday iyo dadka siyaasiyiinta sida qaldan u fikiraayo, war waxaad sheegaysaa waa been yidhi, waa dadka bulshada kala duwan, hadday tahay dhallinyaro, haween, odayaal dhaqan, aqoon-yahano, siyaasiyiin oo isku duuban baa dadka waddada xun wax u wada jac iska yidhi. Inaad aamusnaataan oo maalinba intuu qof idin soo hor istaago aad tidhaahdaan wuu qaldan yahay, laakiin annaga waxba kama hadli karno, ninkaan wuxuu wato waa naqaanaa, hebel hebel baa la yidhahdaa, daniis gaarku wataa, magacaadina uu wax ku fasahaadinayo, in la iska fiirsado oo dhagaha laga daawado oo la iska fiirsado waa damiir xumo, waxna qaban karana ma ahan, reer Gedana uma cunan. Arrintaas ayada waxaan u soo jeedinayaa reer Gedo inay ka falceliyaan afduubka dadka shakhsiyaadka ah oo waxay u fikirayaan aad ogtihiin, oo maalin walbana gobolkaa lagu dhibaataynayo, culammadii iyo xujaydii iyo hooyadii oo maaragtay dhalaysay maalin walba diyaarad laga xirayo oo diyaarad cirka laga celinayo. Arrintaas ayada sida dhabtaa in loo fikiro. Shaksi siyaasi Shaksi siyaasi ah oo si gaara u fikirayo haddii maalin walba laga aamuso oo indhaha laga fiiriyo, adiga mustaqbalkaada aawa, xagee u socotaa? Cidda ma aragtay adiga aad rabto in ay ku hogaamiso oo deegaankaadi dhibaatadiisa iyo wanaaggiisa ka shaqaysa aad rabto yaa waay? Reer Gedow, habka hadda aad u muuqataan hab fiican oo lagu sii socon kara maaha. Gedo waa gobol ballaaran oo istiraatiiji ah oo gobol la mid ah uusan jirin wey. Dhanka baaxadda iyo weyninka waa gobolka labaad ee Soomaaliya, bari baa yaa ka weyn. Istiraatiiji ahaanna gobol ka fiican ma jiro. Saddex webi baa marta. Wuxuu xuduud la leeyahay ilaa laba dowladood. Intaasoo gobollo kale, Baay iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose intaba. Waxaa laga yaabaa Jubbada Hoose meesha aan xuduudda kala leenahay dad qaarkii inaysan aqoonin. Garley markaa halkaa u dhaaftid, Jubbada Hoosaan yaan xuduud kala leenahay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, caradaas oo dhan xuduud baan la leenahay. Gobolka intaas istiraatiijiyadaas leh in intaanoo dib u dhac ay ku dhacaan oo shakhsiyaad qualitigooda la yaqaano, aqoontooda diimeed iyo midooda maadi la garanayo, markay meel ka istaagaan oo inay hadlaan damcaba wax diinta Islaamka inay war kuwaan diinta ma ka baxeen laleeyahay ay ku hadlayaanoo la wada ogsoon yahay, inay hoggaan u noqdaana maalin walba ay yidhaahdaan halkaana u yaacayna aabihiidan hooyadan saas yeel ay ku hayaan, wax loo dulqaadan kara maaha. War fadhigaa laga kaco, dhabta ha laga hadlo, ma la dhammaanayo. Dadkana inay afduubnaadaan ma ku joogi karaan. Saxaafad fara badan oo ayo noocin aan u yeernay waa loo hanjabay, way kala tageen qaarkood, waana la dili bay yidhahdeen. Haye, bulshada dhan ma waxay ku jiraan waana la dilaya? Yaa dad dili karo? Al-Shabaab wax ka arxan daran oo Soomaaliya yimid ma jiraan. Ayagana dadka waa laayin waay, eer bay ka dhigi waay. Ma qof siyaasi ah oo haddaad halkaa istaagto, kaali ani xabad igu dhuf haddaad tiri aan kugu dhufan karin, miyaa indhaha hoos looga dadinayo? Ma waxaase la daawanaya? Wax la fiirsan kara ma ahan. Fadhigaa laga istaago. Waan idinkaga mahad celinaya shucuurtiina oo aan dareemayo farxadda iyo habka aad u soo dhaweyseen maamulka gobolka. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Golaha wasiirada iyo stateka hogaamiyaashiisa oo dhanna hambalyada idinla qaybsanayaan, wayna ka warqabaan xafladdan hadda maanta halkaan ka socoto. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Shirkeenina halkaa ayuu noogu xiran yahay. Guulaysta.